Qofaa wuxuu soo qoray: "$1.5 ayaan haystaa, talo isii, ganacsi noocee ayaan furan karaa anoo Xamar joogo?" Dadka maxaa ku kasee talooyin kala faasiye aa la siiyey. Marka commentiyaasha ay dadka soo qoreen ama aragtidooda isla fiirineena. Let's go. Commentiga ugu horeey: "Sunta dooliga ku soo gado, kadibna warwareeji. Haddaa fahmi weyso, biyo kulul ku qaso." Cad macnaha waxaa waay ganacsigu uu guuleysan waayey, isdil. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Saana $1.5 ganacsi waa lagu samayn karaa, yaa diiday? Cambaqaroofow iyo basbaaskiisa iridda horteedaa la dhigan karaa. Abay abay, ganacsada weyn waa ku wataa, fikrad fiican waa muxumo. Qof kaloo wuxuu soo qoray: "$10 haystaa, maxaan ku bilaabaa? Ila taliya." Taas maa dhib eh, walaalka Muslim tabarucaad u samee, ii soo dir. Isla qofka dhooy, walaalka qofka dhooya wuxuu dhooy: "Ani ii soo dir." Walaalka Muslim tabarucaad u samee, badiil ku godo ee godey godey dheh, feed feed godyaa loo qoda, nanac iyo xanjoona miidu ku wareeji. Walaal, never give up. Indho shareer ku gado, ku tuugso, tuugsado intaa noqon lahayd tuug noqo. Saaxiib, caag caseeye iyo boorash ku gado, kadibna masjidka Bakaaro ku yaallo fadhiiso. Waa idin salaamaa.